Ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgal qorsheysan waxay ku dileen sarkaal ka tirsanaa Al-Shabaab, islamarkaana u qaabilsanaa hogaaminta jabhadda gobolada Baay iyo Bakool, sida lagu sheegay qoraal lagu daabacay warbaahinta dowladda. Ciidamada ayaa howlgalkani si gaara waxay uga fuliyeen deegaanka Ceel Cuni oo qiyaastii 65 kilomitir u jira magaalada Tiyeeglow ee gobolka Bakool, halkaasoo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Sarkaalkani weerarka lagu dilay ayaa magaciisa lagu sheegay Maxamuud Nuur Gacal, sidoo kalena waxaa lala dilay ku dhawaad 10 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, sida ay sheegeen saraakiisha howlgalkani hogaaminaysay. Muddooyinkii ugu dambeeyay ayaa ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay wadeen howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Farxiye Maxamuud Yuusuf, Cable TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.